Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sharci darra ku tilmaamay heshiis ay saxiixday wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaraddaasi oo kashifay in Madaxweyne Farmaajo wax ka ogaa heshiiska. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo walaaca ka muujiyey habka loo hirgelinayo kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo ay ku muransan yihiin madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo qaatay shahaadada murashaxnimo ka gadaal markii uu diyaarad qaasa ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Somaliland oo siminaar la xidhiidha ololaha cintiraaf raadinta uga furtay magaalada Berbera wakiilada u jooga dalalka caalamka ay xiriirka la leedahay. Iyo dowladda Itoobiya oo si rasmiya u bilaabaysa in ay koronto ka dhaliso biyo-xireenka webiga Niilka ee ay ku muransan yihiin dowladaha Suudaan iyo Masar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis shidaal baaris oo ay wasaaraddiisu la saxiixatay shirikadda la yidhaahdo Coastline Exploration Limited, kaasi oo ay gaashaanka ku dhifteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sharci darrana ay ku tilmaameen. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskaasi ka gadaal markii ay ka horyimaadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in heshiiska Madaxweyne Farmaajo uu la ogaa laguna qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanaynin sababta hadda uuga hor yimid Madaxweyne Farmaajo, isagoo ku micneeyey in culayska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu iskaga difaacayo. Wasiirka uu ka hadlayay qadiyadani ayaa tilmaamay in faylka heshiiskani ay si qaasa u hayeen isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay iska warqabeen muddo dheer. Waxaana uu tilmaamay inay ka wada shaqeeyeen haddii ay noqoto sharciga batroolka iyo in shirkadaha heshiiska lala garay ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay in intaba uu si qaasa ula socday Madaxweyne Farmaajo, hawshana uu la waday, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in heshiiskan uusan waxba kala soconin, islamarkaana uusan ansax ahayn. Wasiirka oo la weydiiyey sababta uu Farmaajo ballanta uga baxay haddii uu heshiiska la ogaa ayaana ku jawaabay: madaxweynaha waxay la tahay in markii uu baraha bulshada culays kala kulmay uu dib uga gurtay heshiiskaasi. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskani uu soo bilowday sanadkii 2013-dii, xilligaas oo dalka uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana ay ku guda jireen muddooyinkii lasoo dhaafay dhammaystirka heshiiskaasi. Waxa uu tilmaamay in heshiiskani la saxiixay 15-kii bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana haddii qalada ku jiro uusan shaaciyeen. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in shirikadani ay Soomaaliya horay uga haysatay qandaraas ay siisay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waynu u dhammaystirnay uun bishii koowaad ee sanadkii 2020-ka ayaan magaalada Muqdisho keenay shirkadaasi heshiiskan aanu la saxiixano.
Laakiin dib u dhac farsamo ayaa xilligaasi ku yimid, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya uu faahfaahinayay waxa uu dhigayo heshiiskani ay la saxiixdeen shariikadani laga leeyahay dalka Maraykanka oo ka shaqaysa dhanka shidaal baarista ayaa waxa uu sheegay inuu yahay wax soo saar wadaag shirikadaha loo saxiixay u oggolaanaya inay maalgeliso xirmooyin shidaalka Soomaaliya, iyadoo saamiga ugu badan ay qaadan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xirmooyinka aan saxiixnay waxay ku kala yaalaan xeebaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xirmo kasta oo heshiiskaasi ah markaa la saxiixo waxa uu leeyahay lacag $1 milyan. Waxa uu heshiiskani dhigayaa in muddo bil gudaheeda lacagtaasi ay kusoo dhacdo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaana iskale toddobada xirmo, waxaynu ku saxiixnay $7 milyan, sida uu sheegay, taasi oo bishani gudaheeda kusoo dhacaysa bangiga dhexe ee Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray heshiiskani wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ay la gashay shirikadani dhanka shidaal baarista ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in heshiiska ay gashay wasaaradda batroolka uu waxba kama jiraan yahay, isagoo ku goodiyey inuu tallaabo qaadi doono. Heshiiska la sheegay in wasiirka batroolku uu saxiixay ee la xidhiidha arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci darro ah oo aan loo marin waddo sharciya, sidaasi darteed waxba kama jiraan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaadi doona tallaabooyin sharciya oo looga jawaabayo falkaasi xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalgalka jiilalka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Shirikadda ay heshiiska u saxiixday wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Coastline Exploration Limited, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka, iyadoo shaacisay wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya heshiiskani oo ay saxiixday 15-kii bishani. Shirikadani oo ah mid aada u danaysa inay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika ayaa heshiisyadani ay la saxiixatay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu ogolaanayaa inay shidaal ka baarto gunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Richard Anderson oo ah madaxa fulinta xeebaha ee shirikadda Coastline ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku yaala ceelal dihin oo aada u badan, kuwaasoo aan weli la sahmin, kuna yaala biyaha kulul ee adduunka. Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka qayb noqonno horumarinteeda mustaqbalka, ayuu yidhi madaxa fulinta ee shirikadaasi ka shaqaysa dhinaca shidaal baarista. Waxa uu intaasi kusii daray dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda shidaalka ayaa waqti iyo juhdi badan ku bixiyey sidii dalku u heli lahaa kaabayaal sharci iyo maamul oo ku habboon in lagu taageero baarista shidaalka iyo gaaska, iyada oo la meel marinayo sharciga shidaalka, ansixin heshiiska dakhli qaybsiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka, iyo in la dhiso hay-adda batroolka Soomaaliyeed si ay taageero joogta ugu bixiso kobcinta arrimaha shidaal baarista ee waddanka ka socda. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta magaca leh ee Soomaaliyeed ayaa durbadiiba ka falceliyey heshiiska ay shirikadaasi la gashay wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kashifaada wasiirka wasaaradda batroolka ee madaxweyne Farmaajo inuu wax ka ogaa heshiiskaasi. Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Sidoo kalena ka tirsanaa baarlamaanka wakhtiguu ka dhammaaday ee 10aad, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay fadeexa soo wajahday madaxweyne Farmaajo, maadaama wasiirka batroolku uu sheegay in Farmaajo uu wax badan ka ogaa saxiixidda heshiiskani lagu boobayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay in heshiiskani uu soo abaabulay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayay inuu si dhuumaalaysiya ku saxiixo, hase yeeshee ay wax waliba bannaan ka yimaadeen, islamarkaana la diiday haatan. Sidoo kale murashaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana dhowaan ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dalka, ayaa boob iyo khiyaano qaran ku tilmaamay in xilligani kala guurka dalka dibaddiisa lagula dhuunto saxiixa heshiis shidaal oo 25 sano oo soconaya kuna kacayo malaayiin doolar. Hantida qaranka iyo dhaxalkii ummadda ayaa la dhaafsaday 16 milyan oo dollar. Farmaajo oo 7dii Agoosto soo saaray qoraal uu ku diidayo in heshiis la saxiixi karo ayaa xilligani la dhuumanaya, sida uu ku yidhi hadalkiisa. Waxaase u caddaatay inuusan rajo ka lahayn doorashada oo uu go'aansaday inuu dalka boobo. Ra-iisul wasaare Roble waa inuu dalka ka badbaadiyaa boobka hantida qaran, tallaabana ka qaado wasiirka hantida qaran lunsaday, ayuu ku yidhi hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale Senator Elyaas Cali Xasan ayaa waxa uu ku yidhi hadal uu soo qoray: intii doorashada lagu mashquulsanaa shidaalkii waa lagu kala baxay, dowladda wakhtigeedu dhammaaday heshiis nuucan oo kale ah ma geli karto, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa walaaca ka muujiyey doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo ay xilligani ku muransan yihiin madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Axmed Safiin, oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka oo ay ugu horeeyaan kuwa gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka uu walaac fara badan ka haysto doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana ay adag tahay in la bilaabo doorashadaasi. Waxaana intaasi uu ku daray in haddii la xallin waayo arrinta gobolka Gedo ay tahay mid u taalla golaha wadatashiga qaran, islamarkaana ay ka gudbayso guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in arrinta Garbaharey loo baahan yahay in si deg dega loo dhammeeyo, islamarkaana meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ee dib u dhigaya doorashada kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey waxaa yaalla ilaa 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Dhanka kalena waa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan deegaan doorashooyinka kale ayaa lagu dhawaaqay in lagu qabto doorashada, iyadoo lasoo saarayo xildhibaanada lagu dooranayo halkaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa muujiyey sida ay u adag tahay in xilligani doorasho laga bilaabo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, xilli uu sheegay inuu jiro loolan adag oo u dhexeeya dhinacyo kala gedisan, islamarkaana aan suurto gelinaynin in la bilaabo doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku dadaalayo dhaqangelinta heshiiskii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho oo dhigaya in 25-ka bishani lasoo gabangabeeya doorashooyinka golaha shacabka, in haddana ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo oo aan waxba kasoo naasacadayn ilaa iyo hadda.
Magaalada Baraawe ayaa ah deegaan doorashada labaad ee lagu qabtay doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo 26 kursi ee tiilay la wada doortay. Dhanka kale, waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay Beledweyne tahay deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale, magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland ayaa shaaca laga qaaday in la qabanayo hal mar doorashada 16-ka kursi ee halkaasi taalla. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shahaadada murashaxnimada guddoonsiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86, kaasi uu gaaray magaalada Beledweyn. Fahad Yaasiin oo haatan ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada kuraas uu ka mid yahay kursiga Hob 86 ee isagu u taagan yahay, walow guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen doorashada kursigaasi. Guddiga maamulka doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shahaadada murashaxnimo guddoonsiiyey dhammaan murashaxiintii u tartamaysay kuraasta guddigu shaaciyey taariikhdu markii ay ahayd 15-ka bisha labaad 2022-da, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle. Murashaxiinta shahaadada la guddoonsiiyey ayaa u kala tartamaya kuraasta kale ah Hob 8, Hob 15, Hob 74, Hob 86, Hob 109 iyo Hob 274. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuldaraystay isku dayo uu ku doonayay inuu ku hor istaago kursiga Fahad Yaasiin ka gadaal markii ay garab siiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Beledweyn. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey u hakiyay kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin, waxaana sidoo kale ay ku celiyeen mar kale in aan la qaban doorashada kursigaasi oo ay tilmaameen in cabasha ay ka taagan tahay. Waa tahay, dhinaca iyo Somaliland haddii aynu eegnana, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa magaalada Berbera ka daafuray siminaar loo qabanayo wakiilada Somaliland u jooga dalalka ay xiriirka la leedahay ee caalamka, kaasi oo la xidhiidha ololaha cusub ee Somaliland ay ku wajahayso madaxa banaani doonka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in siminaarka ay bixinayaan khubaro caalami ah oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda, islamarkaana siminaarku uu la xidhiidho sidii markaasi wakiilada u jooga dalalka caalamka Somaliland loogu hoga tusaaleyn lahaa siyaasadda cusub ee haatan ay Somaliland ku wajahayso ololaha madaxa banaani doonka ee ay ku jidhay muddada 30-ka sanaa, waxaana uu sheegay inuu guul ka rajaynayo siminaarka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dunidu haatan ay si weyn usoo dhaweynayso Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay siyaasadda dhiifoon oo markaasi ay qaadato xukuumadda madaxweyne Biixi, si buu yidhi markaasi looga dhaadhiciyo dunida inaynu nahay dal buuxiyey dhammaanba shuruudaha lagu aqoonsan karo waddan, loona baahan yahay inaynu xilligani xubin ka noqonno Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dardargelinaysay ololaheeda madaxa bannaani doonka, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu safarro kala duwan ku kala bixiyey wadamada reer galbeedka, isaga oo markaasi waday dadaal ku aadan inuu ka dhaadhiciyo sidii ay Somaliland u aqoonsan lahaayeen wadamadaasi. Somaliland waxay ictiraaf raadinaysay muddo 30 sannadooda oo ay kala maqan yihiin Soomaaliya koonfurta, laakiin waxay ku guuldaraysatay in hal mid oo ka mid a wadamada caalamka uu siiyo madax banaani buuxda. Aan u gudba wararka kale ee dowladda Itoobiya ayaa bilaabaysa inay koronto ka dhaliso biyo xireenka muranka badan dhaliyey ee webiga Niilka.
Sida ay saraakiil ka tirsan dowladda u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Biyo xireenka oo noqonaya mashruucii ugu weynaa ee koronto laga dhaliyo ee ku yaala Afrika ayaa udubdhexaad u ahaa khilaaf ka taagnaa gobolka tan iyo markii ay Itoobiya dhaqaajisay dhismaha biyo xireenka sanadkii 2011-kii. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa u sheegay AFP in la bilaabi doono qorshaha korontada looga dhalinayo biyo xireenka webiga Niilka. Sargaal labaad ayaa isna xaqiijiyey warkani. Labada sargaal ayaa hadlay iyagoo diiday in magacooda la adeegsado maadaama guushan aan weli si rasmiya loogu dhawaaqin. Wadamada uu u burqado webiga Niilka ee Masar iyo Suudaan ayaa u arka biyo xireenka mid khatar ah, sababtoo ah waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha Niilka, halka Addis Ababa ay u aragto in mashruucani uu muhiim u yahay tamarteeda iyo horumarkeeda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.